Nuur iyo iftiin ay la ifeen Shaam daaraheeda ayaa halkaa nuurka ka soo baxay uu ifiyey. Waxaa kaloo ka mid ahay ciidan soo duulay oo niman Xabashi oo markaas Yeman xoog ku haystay ay wataan oo maroodiyaal tiro badan wata oo soo duulay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey oo u halaagay. Waxaa kaloo ka mid ahayd jinkaa intaa waxay ku dhawaaqahayeen nabigu inuu dhalan doono calayhi salaatu wasalaam oo adduunka uu markuu kusoo biiri doono. Nabigeenu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam subax Isniina, bisha Mawlid ay 12 tahay, sida raajixa oo mashhuurka ah. Bisha Mawlid oo aynu ku jirna ay 12 tahay, bacdamaa la halaagay maroodigii 50 maalmood kadib. 50 maalmood maroodigii markii halaagiisa laga joogo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunka kusoo beeray. Sanadka miilaadigaana wuxuu ahaa bisha la yidhaahdo March, Mars waxa la yidhaahdo, oo 20 maraysa, 571-dii miilaadigu markuu ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Nabigu wuxuu dhashay isagoo gudan baa oo faraxsan, xuduntiisii la gooyey oo aan xudun aysan uga baahnayn in lasoo laga gooyo, oo weliba loo indhakuulay oo nadiif ah, wax wasakha iyo wax dhiiga iyo wax mandheera midna aan lahayn oo jirkiisa aysan taabanin ayuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii waxaa ka foolisay gabar la odhan jiray Shifaa. Waxaa nabiga markii ugu horreysay barbaarisay oo soo qaaday Ummu Ayman oo aabbihii uga dhinto addoon ahayd. Hooyadiis intay nabiga xambaarsanayd calayhi salaatu wasalaam uurkiisa ay lahayd, culaysna ma aysan dareeminin, xanuunna ma aysan dareeminin. Markii ay dhashayna kadaalika bay ahayd, xanuunna ma aysan dareeminin, culaysna ma aysan dareeminin. Waxyaabaha xilligaas dhacay oo aan xusi karo waqtiga awgiis intaasaa ugu muhiimsanayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aabbihi wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Bacdu riwaayaat 2 bilood meelahaasay sheegayaan, qaarna waxaan u leeyahay 5 bilood meelahaas inay sheegayaan. Waxaa nabiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku sharfay oo uu ku karaameeyey Xaliimatu Sacdiya, gabadhii la odhan jiray. Gabadhaasi markii ay timid, qiso dheer bay lahayd oo inaan ka gaari karin. Waxaan ka xusi karaa addoon waxay wadatay dameer. Dameertaas ay wadatay caato darteed dameerihii kale ee gabdhuhu ay la socdeen way ka soo dheereeyeen, iyadu way daa. Kolkay nabiga qaadatay calayhi salaatu wasalaamna waxay noqotay dameerta dameeraha ugu dheeraysa oo wax weeye ka hormarta, bal iska badaa kuwii markii hore ka dheereeya waxay lahaayeen Xalimay noo kaadi oo nusug hanaga cararayna. Markay xaggii ku celisay gurigeedii ay la aadayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shubay barwaaqo. Arigeedaa foofaya, ariga dadka la degan baa foofaya, keediyo dharagsan baa imaanaya kii dadka kale oo jira maaragtay gaajaysan. Waa dadkii nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam markaas inay ay nuujiyaan. Waagii dambe waxay bilaabeen inay yidhaahdaan bal meesha arigeedu uu daaqo arigana bal soo daaqsiiya. Sidii oo kale baa dhacday inay soo laabtaan. Labadii sane ee nuujintu markay usoo dhammaatay bay soo celisay. Aad bay ugu calaacashay nebiga hooyadiis, waxay ka codsatay in ay dib ula laabato ay soo hayso. Way la laabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga markuu muddo la joogay ayaa waxaa nabiga u yimid laba malag, Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil. Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil way qabteen, way jeexeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay dhaqeen, biyo barafa ayay ku dhaqeen iyo waxa weeye dahab ah. Markii ay dhaqeenna waxay ka buuxiyeen, waxay ka gooyeen cad la yidhi shaydaan waa bani aadamka meesha uu ku leeyahay uu ka waswaasiyo. Cadkii bay ka tuureen, waxay ka buuxiyeen xikmad iyo iimaan bay nabiga ka buuxiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay qadareen oo ay cabireen asaga iyo ummaddiisa waxa weeye miisaankooda. Markii kafadda la saaro 1000 ummaddiisa kamid oo kafad la saaray ayaa nabigu ka raajix noqday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa taqriib lil afhaam, laakiin kulligeen oo dhan haddii loo bandhigo wixii mu'miniin ahaa oo dhan hore wixii usoo noolaa iyo wax dib ka noolaan doonaba iyo innagaba, nabiga waxa weeye calayhi salaatu wasalaam uu ka raajix noqonayaa. Markaasaa Aamina waxay ka baqday in dhibaata ku dhacdo, ayadoo welwelsan bay hooyadii ku soo celisay. Markaasay waxay ka codsatay oo weydiisatay inay u sheegto markii horeba waxa weeye aad bay ugu dheganayn sababta ay u soo celisay. Arrintii bay uga sheekaysay, waxay tiri wallaahi waan u baqay bay tiri.
Waxay tiri, ninkaan ha u baqin, sha'ni weyn baa ka soo socda iyo arrin weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxay la aaday Madiina, halkaasay waxay ku sugnayd muddo ayay ku sugnayd ilaa bil meelahaasay joogtay. Kabacdi bay soo laabatay. Weliba markaas isagoo meel ku dabaalanayo baa niman Yahuuda intay arkeen bay isu tilmaameen nebiga ninkaas inuu noqon doono nebiga Ilaahay uu soo diri doono. Way u baqday, way la soo carartay. Markay Maka ku soo dhowdahay meel yada Abwaa, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Shicbulxujuun baa la ohan jiray, halkaasaa xanuun ku qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii uu ka oofsaday isagoo 4 sano jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadii iyo aabihii midna uusan u noolayn. Waxaa markaa la socotay Umu Ayman, way soo qaaday, waxay u keentay awowgiis. Nabiga awowgii baa kafaalo qaaday, si gooniyuu u sharfay. Carruurtiisa uu asagu dhalay oo nabiga adeeradiisa ayuu ka sharaf badiyey, gogashii kula fariisan jiray. Cabdilmudalib hayba darteedna qof ilmihiisa gogashiisa kuma fariisan jirin. Halkaasay waxa weeye muddo markuu noolaa 4 sano meelaha 8 sano uu nabigu jira calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay awowgiisna uu oofsaday. Adeerkiis Abu Daalib baa kafaalo qaaday, adeerkiisna si gooniyu nabiga u sharfay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu bilaabay adeerkii intuu la joogay inuu u raaco reer Maka ariga, inuu u raaco oo u shaqeeyo. 12 sano markuu jiray ayaa Abu Daalib wuxuu damcay inuu safro. Nabiga wuxuu ku codsaday calayhi salaatu wasalaam inuu adeerkii raaco, adeerkiisna waa uu ka yeelay. Meel la yidhaahdo Busro markay marayaan oo Shaam ku taala ayaa nin raahiba oo Baxyaro la odhan jiray baan u yimid. Wuxuu arkay geedaha nabiga haraynaya calayhi salaatu wasalaam oo la socdoo dagaalimaynaya. Calaamaad badan buu nabiga ku arkay. Adeerkiisuu gooni ula faqo, wuxuu yidhi, ninkaani nebi buu noqon doonaaye, nimankan Yahuudda ah si aysan u dhibaataynin hala gudbina, dib u celi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dib loo soo celiyey oo uu safarkaa ka baaqday. Nabigu aamin buu ah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaashanahaya. Reer Quraysh oo dhan baa isu sheegtay, ammaanooyinkooda ku aamini jireen oo usoo dhiiban jireen. Khadiija bintu Khuwaylid ayaa waxay maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano markuu jiray bay waxay ka codsatay ganacsi. Gabar ganacsataa oo qiimo badan bay ahayd. Waxay ka codsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu safarkeeda qaado oo uu usoo tijaareeyo, ribaxa la helana ay wax fiican ka siin doonto. Nabigu waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waa uu tegey, tijaaro fiican bay soo heleen, si aysan weligeed u ribxin oo aysan u faa'idin bay usoo faa'iiday. Addoon ay lahayd oo Maysaro la ohan jiraa la socday. Maysara wuxuu ka sheekaynayay waxaa dallaalimaynahayay markii waxa weeye qorraxdu ay soo baxdo, daruur baa nabiga dul soconaysa calayhi salaatu wasalaam, waxbaa haraynaya oo qorraxda uu ka xigsanahay, iyo aayaad kaloo fara badan buu Khadiijo uga sheekeeyey. Khadiija way qanacday. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam u cidirtay, gabar bay u soo didhay. Waxay ka codsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursado. Nabiguna waa uu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayay Khadiija waxay ku noqotay zawjkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa weeye u diyaariyey inay u noqoto gurmadka ugu weyn, inay u noqoto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu soo saaro 30 sano nabigu markuu gaaray, awlaaddiis oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahim oo Maariyatulqibtiya ay dhashay maahe, inta kale waxaa dhashay Khadiija ayaa nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. 30 sano markuu nabigu gaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa daad baa intuu Kacbada dumiyey oo dhibaateeyey. Yaa Quraysh waxay go'aansadeen inay beytka dhisaan. Beytkii markay dhiseen oo arrintii ay waxa weeye ay faraha ka gooyeen, ayay Xajarul Aswadkii waxay isku qabsadeen niman qabaa'il kale oo waxa weeye Quraysh ayagoo isla ay waxay kala ahaayeen jifiyo. Jifi walba waxay raadinaysay wax lagu ammaano oo weligeed gabayaa la isugu faani jiray, gabayada lagu tiriyo. Markaas ayay isku qabsadeen. Qabiilo wax kasta waxay tiri, Xajarul Aswadka annagaa meeshii loogu talagalay saaray. Maalintii dambe ayagoo islayn raba yaa nin odaya waxuu ku yidhi, warsaa islaynine, waxaynu ka dhiganaynaa xakam baabka waxa weeye dadka khudamadu ay ka soo galaan masaajidka. Qofka ugu horreeya oo ka soo gala baan u gardhiibanaynaa, ninka haddaa wixii xukmiyo baa lagu qancaya. Waayahay bay dhaheen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo galay albaabkii buu ka soo galay, qofkii ugu horreeya oo soo gala. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, hada alamiin wa kullunaa naqbaluhu wa nardaah.
Kani waa midkii Ilaahay subxaanahu wa taala, waa kii aaminka ahaa oo lagu kalsoonaa, dhammaantayna raalli baanu ka nawo aqbal. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi go' weyn, go'iisuu fidiyey, dhagaxiibuu wuxuu yidhi buu saaray. Qabiilo kastaa wuxuu yidhi nin wakiilaha soo dirsatay. Qabiilo kastaa nin wakiilay soo dirsatay. Go'a wuxuu yidhi daraf qabo, kulligiinna hal mara soo qaada. Qabiilo walba daraf bay soo qabatay, kor bay u soo qaadeen. Nabiguna kor buu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Go'i buu markaa ka qaaday, makaankii loogu talagalay gacmihiisa ayuu ku dejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayayna ku kala baxeen. Xaadisooyin waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa ku diyaarinayo bay. 40 sano markuu gaaray nabigu sala allahu calayh wasalam, bacatahu Allahu tacaala lilcaalamiina bashiiran wanadiira. Ilaahay baa wuxuu u soo diray caalamka oo dhan inuu u bishaareeyo liman adaacahu bidukhuuli ljanna, qofkii adeeca inuu jannada gelayo oo ridaha Ilaahay uu helayo subxaanahu wa tacaala, wa nadiiran, kii caasiyana inuu gafmay oo jannada Ilaahay uusan gelayna, ciqaabka Ilaahay iyo caradiisa iyo naar uu geli doono. Sidaa inuu nabigu sala allahu calayh wasalam baa loo soo diray. Waxyiga nabiga waxaa lagu bilaabay muddo ilaa 6 bilooda alru'ya asaalix, riyooyin wanaagsan buu nabigu arkay. Riyada uu arkana sideedii iyadoo ah oo waxba iska bedelin ayaa tafsiirkeedii aan tafsiir kale u baahnayn, sida uu arkay iyadoo ah bay dhacaysa. Maalintii dambe nabiga waxaa dabeeco u ahayd qaaru Xira, god la yihahda Xiro inuu aado oo uu ku soo cibaadaysto. Godkii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira, bil buu meeshaasu jirayaa, sahay buu soo qaataa, sahaydu markay ka dhammaato Khadiijo kusoo laabta, intii oo kale uu sahay qaataa, meeshaasu yimaada. Macnaha xilligii waxyigu soo dhawaada waxaa la jeclaysiiyey dadka dhan inuu ka cidloo, uu keligii noqdo, si qalbigiisa looga diyaariyo alakhyaar, wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Malakul Jibriil ayaa nabiga godka ugu yimid maalintii dambe. Halkaas ayuu xoog u qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhri buu yidhi. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Haddana waa uu qabtay. Iqra' buu yidhi. Maxaan akhriyaa? Aakhirkii ugu dambeey nabigu wuxuu yidhi anigu wax ma akhriyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ilaa saddex afar jeer markuu qabtay. Rabbigii ku abuuray magaciisa akhri. Aayaadkii ugu horreeyey oo soo degay bay ahaa. Markaa kadib waxyigii baa kala go'ay. Culimada qaarkood qaybo in bay gaarsiinaysaa, qayb waxay leeyihiin bil buu go'naa, qaybta ugu badani waxay leeyihiin 3 sano oo kaamila waxyi kuma soo degin. Waxyigii alxaasil waa uu soo laabtay. Markii uu waxyigu soo degay oo uu kululaaday oo is soo raacraacay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhi asagoo inta malaggii arkay jidka asagoo marayo samada inta saa u fiiriyo malaggii arkay malakul Jibriil, wuu argagaxay, guriguu ku laabtay, waa la duuduubay, maraa la saaray. Isagoo maradii saaran ku duuduuban ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fadahhir warabbaka fakabbir wa thiyaabaka fadahhir. Nabigaan isduuduubayow istaag oo wax weeye dadka u dig, rabbigaa weyne dharkaaga daahir yeel. Nabiga dharkiisu daahir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiinse waxa weeye dahaaro usii siyaasa unbaa la amrayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii halkaas waxay ku bilaabatay sirri. Hoos ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ku kalsoon yahay ayuu waxa weeye u warrami jiray. Abubakar iyo Abubakar rag badan buu soo islaamiyey, Sayid Cali, Sayid Cuthmaan, waxaan ku wadaayeen Khadiijo, dadkii ugu horreeya soo islaamay ba ahay. Dadkii Abubakar diinta ugu reebay Sayid Cuthmaan iyo Dalxa iyo raggaasaa ka mid ah. Waagii dambe daarta Arqam ibnu Abil Arqam nin yidhaahdo ayay waxa weeye ku shiri jireen oo ay ku dhuuman jireen. Ilaahay baa markii dambe wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin. Waxa lagu amraya qarxi oo dadka u sheeg oo waxa weeye dadka ula jaha, mushrikiintana ka jeeso. Halka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku soo dejiyey markaas wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuugu dhow u dig. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas ayuu qabiiladiisii waxa weye dadkii ugu dhowaa ayuu jamciyey. Markuu nabigu u sheegay oo yidhi cadaab baan idinka digayaa, qofkii koowaad oo la hadla wuxuu ahaa Abulahab. Abulahab waxa uu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam tabban laka yaa Muxamed, halaag baa kuu sugnaaday, alihaada jamactana, ma sidaan baa annaga waxa weeye isku kaaya yeeltay. Halkaasuu ka bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu ugu jawaabay tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Abilahab gacmihiisii baa hoogay, labadiisii gacmood, macnaha isagii oo dhanna waa uu halaagsamay, maalkiisii iyo ciyaalkiisii iyo wuxuu kasbaday waxama aysan tahay. Halka ayaa waxaa ka bilowday silsilad dheer oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaalada ku dhibaataynaysay.
Muddo dhan oo weliba xilliga ugu darnaa aynu gaari doono. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka tilmaamo saddex waxyaabood oo aan is leeyahay haddii aynu tilmaamo waxaynu ka garan karnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka ay ku hayeen nimankaa la yidhaahdo ee Quraysh ay Nabiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Mascuud midda koowaad, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuudsan, hareerihiisana ay joogaan niman Quraysh ka mid ah, ayaa waxaa yimid ninkii inkaarta qabo la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd. Wuxuu ninkaasi gacmaha ku sitaa geela mandheertiisuu gacanta ku sitaa. Markaasuu wuxuu ku tuuray Nabiga dhabarkiisa sala Allahu calayhi wasalam, dhabarkuu Nabiga u saaray waxaa qurunkaa. Markaasaa waxaa timid Faadimo oo Nabiga gabadhiisii ah. Ilaa intaas uu Faadimo ninbaa intuu meesha ka tegay buu Faadimo u soo sheegay. Ilaa intaas waxa weeye Nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudi kama soo kicinin, waxaasna waa saaraayeen tunkiisa. Faadimaa timid, wixii bay Nabiga ka qaaday, markaasay waxay habaartay dadkii waxaa Nabiga ku sameeyey. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma calayka albalaa min Quraysh." Ilaahu jamaacada Quraysh ka mid ah Ilaahay walaan waxa weeye kugu ogahay. Wuu habaaray Nabigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu baabi'iyo. Wuu magacaabay markaa Abaajahl bnu Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica wa Umayatu bnu Khalaf aw Ubay bnu Khalaf. Shucbo oo raawiga xadiidka ku shakisan, laakiin taariikhda markaa fiiriso Umayata bnu Khalaf buu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: dhammaantood waxaan arkay buu yidhi raggaas ayagoo dagaalkii Beder lagu dilay oo ceelkii Beder markaa lagu tuuray oo lagu guray, ilaa ninka la yidhahdo Umayat bnu Abi Khalaf mooyaane, Umayat bnu Khalaf. Oo ninkaas wuxuu yidhi cadcad buu u gogo'ay asagu, maxaaba ceel ugu ridaaba, xubin xubin buu u gogo'ay. Kuwaasi ahaayee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaaray waxaan qof bani aadama tunkiisa la saaray inay Nabiga tunkiisa saaraan isagoo cibaadaysanaya. Tan labaadina waxa weeye muqaadacatu Qurayshin libani Haashim wa bani Mudalib. Quraysh baa waxay shireen oo ay ku heshiiyeen sanadkii toddobaad inay ahayd baan malaynaya. Waxay ku heshiiyeen inaysan reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib, oo ah labada qoys ee Nebigu qoysna uu ka dhashay, qoysna ay xigtada yihiin, oo waxa weeye hadda aalubeytka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ah, ee Nebiga u dhintay ee u dagaalamay ee diiday marnaba inay Quraysh dhibaato weyn ay gaarsiisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku heshiiyeen inaysan wax ka gadanin, aysan gabdhaha ka guursanin, aysan la heshiinin, aysan la fadhiisan, meel ay fadhiyaan aysan ugu imaanin, ilaa ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo gacangeliyaan oo ay dhahaan dila, oo saas Quraysh ku disho. Way ka dhaarteen oo way diideen. Waxay ugu tageen reer Bani Haashim shicib ay ku magacawnaayeen, weliba Abu Daalib meelo uu guryo u lahaa, halkaasay isugu tageen oo ku urureen ilaa ay calaamaha geedaha ay cuneen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib oo Nebigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Qof inuu wax ka gata la waayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhirka uu dhagartooda uu baabi'iyey. Qodobka saddexaadna waxa weeye Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo beytka Ilaahay Xijru Ismaaciilka ku tukanaya ayaa waxaa yimid ninka hadda ka sheekaynayna la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd. Markaasuu wuxuu dejiyey luqunta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, buu mara saa ugu duubay oo ku soo jiiday oo si fiican ugu ceejiyo, aad u xoog badan dhab buu ugu ceejiyey. Abubakar baa intuu markaa soo orday uu ninkii garbaha qabtuu Nabiga ka sii daayay calayhi salaatu wasalaam, asagoo leh: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah?" Warma nin baa waxaa u dilaysaa inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniga rabbigaayo i abuurtay? Halkaas Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadku markuu 10 ahaa ayaa waxaa dhintay Abu Taalib, waxaa dhimatay Khadiijo. Khadiija markay dhimatay ilaa 5 bilood meelahaas kadibna waxaa dhintay Abu Taalib. Bacdu riwaayaat Abu Taalib baa dhintay, kabacdina Khadiijo ayaa dhimatay. Halkaas ayaa waxa weeye muslimiintii Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba tiiroo waaweyn baa sanadkaa Ilaahay uu oofsaday: Abu Taalib oo Nabigu uu ku tiirsanaayo Quraysh uga gabanaysa, Iyo Khadiija oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam u tasliyeynaysay oo sabirsiinaysay oo mar walba garab taagnay ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka ka wada.